Isku soo baxan oo ahaa mid roobdoon ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kulankan roobdoonka ah kasoo qayb galay culimo awdiinka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, caruurta, kuwaasi oo Allaha ka baryay in uu keeno raxmadiisa. Salaadan roobdoonka ah ayaa si gaar ah waxaa loogu oogay xaafadda Hantiwada, qeybta Badda Cas ee galbeedka magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah culimo awdiinka iyo qeybaha kala duwan ee kasoo qayb galay salaadan ayaa warbaahinta la hadlay.
Tacaala hana cafiyo jamcan, Ilaahay subxana wataala hanagu cafiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kayna dembaaba dembigiisa, kayna dembaabina ku dhaafo Ilaahay subxana watacaala, kayna qaafilka dembigiisa, kayna daakirka dikrigiisa Ilaahay subxana wataala noogu dembi dhaafo.
Faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. الحمد لله, Ilaaha mahadle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta isku soo baxan oo ballaaran oo reer Jowhar isku soo baxeen, culummadii, dugsiyadii qur'aanka iyo ganacsigii, dhammaan goobihii muxuu ay shaqada lasoo xiray, dugsiyadii lasoo xiray. Waxaan soo xirnay asbaabta inaan madar aan helno, Ilaahay raxmadiisa noo waasiciyo aan soo xarnay. Marka alxamdulilah, waanta waan banaanbaxnay, istisqaahan dukanay, waa la duceeyey, jamaacadii iyo culummadii iyo shacabkii reer Jowhar dhan isku yimaadeen.
Meeshaan waxaan isugu nimiday dhammaan shacabka reer Jowhar in Ilaahay raxmadiisa aan ka barino, ganacsato, culummada, dugsileyda, kulli mashaa'iqda dhan oo reer Jowhar. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo. Alxamdulilaahi, waxaa waaye haddii la dhibtooda Ilaaha loo ordaa. Annaga dad islaam ahaan nahay, markii oo culays la dareemo in Ilaahay oon barino, saasaan isugu nimida.
فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Alxamdulilah, walaalayaal, saa haddaba arkaysaan waxaa iskugu soo baxnay waxay tahay roobdoon, inaan Rabbi subxaanahu watacaala aan weydiisano madar kheyr qaba inuu Ilaahay na siiyo, walaalayaal. Waayo waa kulaanay, waxaana lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waayo sababtoo waxaa batay dembigeena batay, dembigeena markuu batayna Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisii way naga fogaatay. Saa darteed marka walaal, waxaan iskugu soo baxnay waxay tahay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala isku tadarucino, in Ilaahay barino, soo Ilaahay subxaanahu watacaala roob inoo siiyo, walaalayaal.
Raxiim, Ilaahay samada Allah noo furo.
Aamiin.
Wax barakaysan, dhibac barakaysan Allah na siiyo. Soomaalida ay wada camiiminto. Abaaraha ayaantaa na dishi, dhibaa na dili, Ilaahayaan u toogni. Reer Jowhar, Shabeellaha Dhexe, Jowhar haddaan nahay, waa bannaan baxnay. Allah naga aqbalo, Ilaahay Allah naga ajiibo.
Asalaamu calaykum ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshaa iskugu imaanay inaan kuleelna qabtay, roob, abaar, meel kastaba ummadda Ilaahay oo Ilaahay abuurtay addoominkiisa ay qaarna gaajo u dhinteen, qaarna abaar ay dishay. Annaga gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan ku noolnahay, dhibaatada dhinacay naga saamaysay. 16 maanta soonka maraya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisa noogu naxariisto, inuu Ilaahay naxariistiisa noogu naxariisto. Ilaahay asaa weynoo waaxid ah.
Dhexe oo ka tirsan maanta waxaan iskugu imaanay meeshaan inaan Ilaahay u noqono. Dadkii qoof weyn ayaa wada galay, inkastoo la dhihi jiray 15-ta oo Maarsa as roobku da'a, roobkii loo sugaayo loo sugaayo waa la dheeraaday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: faqultu astakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa'u calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Ilaahay maanta meeshaan iskugu imaanay inaan u noqono oo maaragta Ilaahay wax weydiisano, wax qof la weydiisto oo gacanta loo taagto oo loo
Sheekh Maxamed Macalin oo ku magac dheer Maamaale, ahna guddoomiyaha midooda macalimiinta degmada Jowhar, ayaa ka warbixiyey ujeedka isku soo baxa, isagoo bulshada ugu baaqay in Allaha ay baryaan.
Caalamiin wasalla calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta dhammaan magaalada Jowhar, gaar ahaan degmadiisa, waxaan soo baxnay in Ilaahay barino. Waxaan soo wadnay ardaydii dhammaan oo dugsiyada qur-aanka aan keennay bannaanka magaalada dhinaceeda qoraxsin. Waxaana u keennay in Ilaahay barino. Roobka waxaa naga soo yaro daahay, inuu Rabbi Ilaahay roob oo ummadda nacmimo oo aan falhayn inuu Ilaahayna siiyo aan soo baxnay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Muslimiinta joogta magaalada Jowhar meel kastay ka joogaanbo inay Ilaahay wada baryaan, istikfaarta badinaan. Macallimiinta sidoo kale inay iyagana ardaydaas mar kasta oo Ilaahay la baryo inuu Ilaahayna siiyo madar khayr qabo oo barako wata, inuu Ilaahayna siiyo culaysadaan jiro dunida ka jira, Ilaahay naga rafciyo, amni Ilaahayna siiyo, caafimaad Ilaahayna siiyo. Maanta waa bisha Ramadaan 16, bisha kalena waa 17. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo ducadaas, naga aqbalo. Ilaahu ducadaas naga aqbal, Ilaahu naga ajiib.
Salaada roobdoonka ah ee maanta laga oogay magaalada Jowhar ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dib u dhac weyn uu ku yimid wakhtiga da'mada roobka guga iyo iyadoo ay abaaro baahsan ka jiraan guud ahaanba dalka.